Mar kale ismaqal wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magacaabay guddi qaran oo ka shaqayn doona taakulaynta dagaalada ka dhanka ah kooxaha Shabaab iyo Daacish. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay maanta guddi qarankaasi oo ka shaqayn doona taakulaynta dagaalada lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish. Xubnaha guddiga taakulaynta ayaa ka kooban 7 xubnood oo isugu jira qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka. Guddigan waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ay magacaabayso guddi ka shaqeeya howlgallada dagaal ee ka socda dalka, iyagoona ka shaqayn doona taakulaynta dagaaladaasi uu dalka ka soconaya laguna jiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo Daacish. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo ku sugan qaybo ka mid ah furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu hadallo guubaabin ah kula hadlay dadka qoryaha u qaatay inay la dagaalamaan Al-Shabaab, kuwaasi oo isugu jira dadka deegaanka, ciidamada macaawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka. Qof kasta waa ay dhimane, qof raagaya ma lahan ee magaceenna ha raago oo sharaf aan ku dhimanno. Sidaasi waxaa yidhi guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute.
Ninkaasoo kale waa kaasaa, yacni mintidnimo waay, waa saxan tahay. Dagaalka loogama haro sideedaba dhaawac, halgan sidiisaba dhaawac loogama hakado. Waxaan halkaan u imaanay in la diriro waay, khawaarij in lala dagaalamo waay. Dagaalaa socda haddii la yidhi dadka deegaankan dadka ulama sinna. Dadka deegaankan joogo Shabeellada Dhexe dagaal aad u adagaa ka socdo oo waa lagu soo duulay, cadowgaa kusoo duulay, khawaarijaa kusoo duushay, dad diin been sheeganaya kusoo duulay. Marka dadka deegaankan degan iyo Soomaalida kale dagaalka uma sinna. Waxaa mas-uuliyadda ugu badan dadkaanay saaran tahay. Marka saas darteed waxaa la rabaa in la muujiyo geesinimo dheeraad ah iyo in la muujiyo raganimo dheeri ah in halkaas laga muujiyaa la rabaa. Khawaarij waa taqaanaanoo taliyahana waa ka sheekeeyo, wakhti badanaa lasoo dirirteenoo ilaa iyo halkaasi Cali Axmed ha dhihin, Kowsar ha dhihin, deegaanadan kale saas u teedsan ayaa dad badan kula dirireen. Madax war gala ma lehe, madax mudac galay leeyihiin. Madaxooda mudacaa gala mogiye, madaxooda war ma galo. Qofuuna warankaaga kaa reebin warkaaga wax kama taraa la yidhahdaa. Khawaarij haddiisan xabadaadu aysan jirkiisa taabanin, meeluu kaaga waabanayo iyo meeluu kaaga haraya ma jirto. Dagaalka aan ku jirno dagaal jihaadi oo diin ah waay. Diin inay tahay sida ayaga u sheeganayeen uma sheegaynay, annaga waxaan u haysanaa diinta xujaan ugu haysanaa. Culammadii Soomaaliyeed markii la fadhiisiyey waxay dhaheen dadkaas khawaarij waa. Khawaarijtuna diintaa sheegtay, qofka la dagaalana waa mujaahid, qofkii dilaanna waa shahiid, qofka iyaga dilana waa jannow galaa. Waxaan rabnaa marka hadda in laysku wada xirmo, dowladdiina aad garab istaagtaan. Dowladdu waxay awooddo way bixi doontaa oo ama murxo ah ama taageero kale ah. Guddiyadiinna iyo dadka horjoogayaasha u ah tiimka ayaana taliska iyo dadka annaga guddiga socdo ayaan kala hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan kusoo xirxiro, qof kasta way dhimane, qof raagaya ma jiro. Dhimashaduna waxay isdheertaa waxaa waaye qofna si sharaf leh u dhintaa, qofna si gunnimaha u dhintaa, asoo hoos fiirihaya ayaa la dilaa. Waxaan rabnaa bacdamaa uusan muuqeyna uun raagayn, magaceena inuu raagaan rabnaa oo dadku ay isku duubnaadaan si sharaf leh oo gobonnimo leh oo gunnimada ka fog in loo diriro oo laysaga celiyo cadowga. Cadowga maalkaagu khatar ku yahay, naftaadu khatar ku yahay, diintaadu khatar ku yahay, caqligu khatar ku yahay, nasabkaagu khatar ku yahay, sharaftaadu khatar ku yahay, wax kastoo diintu ilaalisay ayuu khatar ku yahay. Waxaan rabnaa dadka deegaanka ah inay isku duubnaadaan oo intaan haddii laysku keenay oo dadkoodii iyo dadkii la diriri lahay. Annaga hadda halkan waxaan u joognaa, waa ogtihiin amba dhegta waa naga maqlayseen, 2 bilood ku dhowaad halkaasaan joognaa. Meel halkaas meelaan u soconno male, garabkiinaan ka diriraynaa, garabkiinaan nahay, idinka dhihi mayno gala dagaalka, waa idinka aamusaynaa dhihi mayno, waa idinla safanna. Nin hadda oo soo hitaayaa jiro.
Sideedaba sida ninkaasoo kale waa kaasaa. Wuxuu yidhi ninkii haddii luqunta la jiro lugaha meermeersha, yacni mintidnimo waaye. Waa saxan tahay, dagaalka loogama haro sideedaba dhaawac, halgan sidiisaba dhaawac loogama hakado. Aadaa u mahadsan tihiin.
Dhinaciisa, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdijaliil, ayaa waxa uu sheegay in gobolka Shabeellada Dhexe ay u tageen in ay dhiirigeliyaan halganka aadka ay ugu jiraan in ay dowladda iyo dadka ay isaga difaacaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Isagoo arrimahaasi ka hadlay, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cabdijaliil, waxa uu yidhi:
Maanta meel lagu kala haro oo lagu baaqdo ma leh. Marka haddii garguduudkii qoriga qaatay oo dhallinyarada barbaarka diyaar yahay, waxaan idinkugu nimin inaan idin bogaadinno, idinku dhiirigelinno doorashadaad doorateen, inaad difaacataan deegaankiina, inaad dowladnimada u kaalmaysaan doorashadaad doorateen. Waxaa waaye halgankan iyo la dirirka khawaarijta iyo culummada waxay ka tiri dhammaan waa ka dharagsantahay culumaada ku jirto. Laakiin waxaan rabnaa ninkii moogtahay wuxuu yidhi berigii abaarta dhacday, abaarta xaad kala timidaa la yidhi. Markaasuu yidhi naagteyda iyo nasabnimo. Berigii naagaha xataa laga carari jiray moogtahay. Maanta colaadan iyo halgankan aan ku jirno oo ay khawaarijtu nagu soo qaadeen, waxaana laga rabaa inaan guul iyo gobonnimo uga tagno. Maanta meel lagu kala haro oo lagu baaqdo ma leh. Marka haddii garguduudkii qoriga qaatay oo dhallinyarada barbaarka diyaar yahay, waxaan is leeyahay deegaankan iyo khawaarij waa kala dhammaanayaan mar dhow Ilahay idinkiis. Dowladdii oo laamaheeda kala duwan oo taliska u weyn yahay waa socdaan oo waxay diyaar u yihiin inay garab istaagaan. Raggan waxaa waaye 40 cashay joogaan halkan. Marka Ilaahay idinkiis cadow aan waxba reebayn oo aad idinka xoggaal u tihiin oo 14 sano idinku kor habsaday oo idiin diiday horumar hadday ahaan lahayd dhinac walba, oo idiin diiday inaad diinka Ilaahay barataan wax kale iska dhaaf, ayaa raba mar kale dulinimadaas inuu idinku hoos haayo. Ilaahay idinkiis doorashadaa doorateen inaad halgan la gashaan, iska xoraysaan deegaankiina, xornimo iyo sharaf ugu noolaataan. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Marka waxaan is leeyahay war badan oo la yidhaahda maanta ma furo inaan isku guubaabinno inaan cadowgaas ka dul qaadno. Waana mahadsantihiin.
Sumaye Maxamed Axmed ayaa kaalinta koowaad ka gashay tartanka Qur'aanka Kariimka Jamciyadda Al-Furqaan ee sanadkii saddexaad ay ku qabatay magaalada Cadaado, waxaana la guddoonsiiyey Sumaya baabuur. Wariyaheena naga soo warrama magaalada Cadaado, Mubaarak Maxamuud Aadan, ayaa warkaa inoo soo diray.
Gaarigan waxaa ku guulaysatay Sumaya Maxamed Axmed oo kaalinta koowaad ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka bisha Ramadaan ay Cadaadad sanadkii saddexaad xiriira ku qabatay Jumciyadda Alfurqaan. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa abaalmarino lagu guddoonsiinaya ardada kaalimaha ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka Jumciyadda Alfurqaan sanadkii saddexaad oo xiriir ay ku qabatay degmada Tan Cadaada, iyadoona tartankan la qabtay bishii barakaysneed Ramadaan. Waxaa sanadka tartan ka soo qayb galay arday ka kala yimid deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ardada kaalimaha galay ayaa halkan lagu guddoonsiiyey abaalmarino isugu jira gawaari iyo weliba sidoo kale lacag. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana furitaankeeda hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, isku duwaha arrimaha diinta degmada Cadaado, xubno ka tirsan guddiga tartanka gacanta ku hayay iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreeya Jumciyadda Alfurqaan.
Waxaan hambalyeynayaa oon bogaadinayaa culamaa udiinka madaxda ka ah Jamciyatul Furqaan oo runtii meel gaara noogu qoran annaga reer Cadaado haddaan nahay. Ardayda tartantayna runtii waxaan ku bogaadinaynaa qur-aanka ay ku tartameen iyo barashada qur-aanku meesha ay joogto. Qur-aanku culimmadii ayaa noo joogtay, dee qiimihiisu meesha uu gaarsiisan yahay dadka qur-aanka ahalkiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala ahalkiisa ayaa lagu xusay, ahlullaahi wa khaasatuhu. In qur-aanka qiimihiisa qofku fahmo intaasaa ugu filan. Haddii lagu yiri ahalka Ilaahay ayaa ka mid tahay, intaasaa kuugu filan qur-aanku qiimaha uu leeyahay.
Qur-aanka qofkii hortiisa yeela, awaamirtiisa fuliya, nawaahidiisa iska ilaaliya, qur-aanka qiimihiisa muujiya, qaymo muujin qur-aan baan maanta iskugu nimid. Runtii waxaan leeyahay Jamciyat Alfurqaan Alkhayriya, jazaakum Allahu khayra aljazaa, iyo intii ka qayb qaadataba intaan in meel la iskugu keeno, Qur-aanka qiimihiisa la muujiyo, faa'iiseynta iyo faa'iisaadka la karaameeyo, qaymo muujin weeye.
Jamciyatulfurqaan oo lajnada soo magacowday wax ay ku lahayd faragelinay ma jiraan. Suurtagalna iyada kama ahan, annagana suurtagal nagama ahan inay inta wax noo meeriyaan annagoo aan qaadano. Haddiiba ay jirto dadka qalbigiisa inaan ku soo dhici karto ayaan rabaa inaan taas ku baraarujiyo, lacalla shaydaanku wax waa keeni karaa. Sidaasay ahayd maalmo soonqaad iyo ammaanadaasaa jirtay. Waxaa ku soo baxay tartanka dadka la sheegi doono oo aan hal meel ka socon oo dad la sii ogaay aan ahayn, dadkii Ilaahay u qoray ah. Sanad walbana dadkii Ilaahay u qoro ayaa geli doona.
Arday kaalin galay ama jaa-isadan Furqaan ka qayb qaatay, waxaan rabnaa inuu ka duwanaado ardayda kale, inuu tusaale u noqdo ardayda kale. Laakiin hadduu ka liito waa dhibaato. Qur-aankii muusan geyn booskii iyo darajadii iyo weyninkii laga rabay muusan geyn. Marka insha Allahu tacaala intaasaan ardaydeena u dardaarmaynaa. Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo oo u duceeyo cid kastoo jamciyaddan garab u ah Furqaan, ama ha noqoto mashaariicda kala duwan ee dhismaha maraakista iyo masaajidda iyo sadaqaadka jaariga, ama ha noqoto abaaraha iyo waqtiyada culaysyadu jiraan, ha noqoto musaabaqadan dadka joogtada u garab taagan oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug, uu ku xigo walaalihii horay uga qayb qaatay, walaalka cusub Xaaji Dayib jazaahu Allahu khayran, oo mashaariic badan deegaankana ka haya, meelo kala duwanna ka haya, tanna qayb ka mida ay tahay ku tusinaysa sida uu u ihtimaaminayo.
Munaasabadan gabagabadeeda waxaa hadalla ka jeediyey wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxaana hadal ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdi Waayeel iyo weliba sidoo kale wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdulqaadir Xasan.
Waxaan rabaa runtii inaan bogaadiyo una mahadceliyo macallimiinta iyo waalidiintii diyaariyey ardada. Waxaa la yidhaahdaa ninka culummada ah wuxuu ugu jecel yahay tuftaadii waa kacday wuxuu maqlo. Marka waxaan u marinayaa waalidiinta halka fadhiya iyo macallimiintii wax dhegaysay iyo guud ahaan mu'asasada ama jamciyadda Alfurqaan iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan is leeyahay farxad bay u tahay markii maanta halkan laga soo bandhigo tartankii halkan maanta muxuu ahaata culummada ay ka akhriyeysay oo xirfadda badan raggalu ay tartankaa ka soo qayb galeen.
Maanta micnaha ardayga jaa-isa la siiya iyo ardaygaan la siinin kulligii waa wada guulaysateen. Midda oo dhanka ku saabsan, haddii Ilaahay idmo sanadkan waxaan jecel lahay sanadka soo socda in tartan weyn aan qabanno, laakiin ma raba inaan ka hor dhaco. Haddii Ilaahay idmo waxaan rajeynayaa tartan weyn oo aada u weyn inaan qabanno oo laisugu wada yimaado hal meel haddii Ilaahay idmo.
Gaarigan waxaa ku guulaysatay Sumaya Maxamed Axmed oo kaalinta koowaad ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka bisha Ramadaan ay Cadaado sanadkii saddexaad xiriira ku qabatay Jumciyadda Alfurqaan. Kaalinta koowaad ayaa gaarigan lagu bixiyey, waxaana ku guulaysatay Sumaya Maxamed Axmed. Sumaya oo kugu soo dhaweynaya TV-ga Universal. Sumaya, ma filaysana ku guulaysa doonto gaarigan?
Ma filayn, aad ugu faraxsanahay inaan guushan gaaro.
Waya Sumaya, ma markii ugu horreysaa tartanka Qur-aanka qayb gasho?
May, 2 sano horaa ka soo galay.
Labadii tartanoo hore oo yacni Jumciyadda Alfurqaan cid ku qabto ka soo qayb gashay?
Haa.
Kaalin ma gashay?
Ma gelin kaalin.
Waa gartay.
Laakiin kana nasiib u yeeshay inaan kaalin galo.
Waxyaabaha kuu suurtageliyay inaad kaalinta koowaad gasho maxaa ka mid ah isleedahay?
Horta midda waalidiinta inay duceeyeen, sidoo kale waan dadaalay, habeenkii soo kici jiray. Ilaahi subxaana watacaala baryay, ugu dambeyn waa galay kaalinta.
Waxaa xusuud mudan Sumaya inay tahay gabadhii saddexaad ee sanadkii saddexaad oo xiriir ah kaalinta koowaad galaysa, islamarkaana ku guuleysanaysa abaalmarintan gaariga ah. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
In ka badan 100,000 oo qof ayaa ku barakacday dagaalada qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ka soconaya, sida uu sheegay xafiiska arrimaha bini'aadinimada ee Qaramada Midoobay. Warbixin ka soo baxday xafiiskaasi Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadinimada ee loo yaqaano OCHA ayaa lagu sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca Dowlad goboleedka Puntland iyo qaar ka mid ah gobollada dalka sida Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ay ku barakaceen in ka badan 100,000 oo qof. Qoraal ay soo saartay OCHA ayaa lagu sheegay in dagaalada ka socda waqooyiga bari ee Soomaaliya ee Puntland in iyo bartamaha dalka ay ku barakaceen in ka badan 110,000, kuwaasi oo ku khasbanaaday in ay ka barakacaan guryahooda. Warbixinta ayaa lagu sheegay in bilihii u dambeeyey deegaanada kale oo ka mid ah dalka ay ka barakaceen tobanaan kun oo qof, kuwaasi oo sababay dagaal beeleedyo soo laalaabtay oo ka dhacay deegaanada ay ku nool yihiin dadka barakacay. Qoraalka ka soo baxay OCHA ayaa ku soo aaday xilli qaar ka mid ah gobollada dalka ay ka soconayaan dagaallo ka dhan ah kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa iska caabin xooggan ka samaysay kadib markii dagaallo ay ku soo qaadeen kooxda Shabaab dhammaadkii bishii Febraayo ilaa bartamaha bishii Maaj ee sanadkan. Puntland ayaa bilihii lasoo dhaafay gobolka Bari ka waday howlgallo ka dhan ah kooxda Daacish, kuwaasi oo suurtogeliyey in ciidanka Puntland ay gacanta ku dhigaan deegaano dhowr ah oo ka mid ah gobolka Bari. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaadka sanadkan 2025 lasoo gabagabayn doono shaqada baarista ceelasha shidaalka. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaadka sanadkan lasoo gabagabayn doono shaqada baarista ceelalka shidaalka ee Turkigu uu ku howlan yahay ee ka socda Soomaaliya. Golaha wasiirada oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho, islamarkaana uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa wasaaradda batroolka iyo macdanta lagaga dhageystay warbixin ku saabsan halka ay marayaan howlaha shidaal baarista ee socda iyo caqabadaha ka jira. Wasaaradda ayaa shirka golaha wasiirada ku soo bandhigtay cadeymaha in ka hor dhammaadka sanadkan lasoo gabagabayn doono shaqada baarista si loo cayumo gobollada shidaalka ceegaagaya, laguna gudbo heerarka xiga ee qodista ceelasha shidaalka ee dalka. Dowladda Turkiga markab ay leedahay oo yimid magaalada Muqdisho Oktoobar sanadkii tegay ayaa waxa u ruqaansaday meelaha laga sheegay in ay jiraan shidaalka Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo howsha sahminta shidaalka iyo gaaska dabiiciga ahba xeebaha Soomaaliya uu ka bilowday. Rajo badan ayaa laga muujinayaa qorshahaasi lagu soo saari doono shidaalka iyo gaaska Soomaaliya. Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Durbadiiba dunida waxaa si weyn looga dareemay saameyna ku yeelatay canshuurtii uu ku dhawaaqay madaxweyne Trump ee lagu soo rogay. Dowladaha dunida waxay la tacaalayaan saameynta laga yaabo in ay canshuurta Trump uu soo rogay ay ku yeelato ganacsigooda. Suuqyada saameyn doona waxaa ka mid ah suuqyada London ee waddankaasi UK. Sidoo kale saameynta suuqyada waaweyn ay ku yeelan doonto canshuurtaasi waxaa ka mid ah qaaradda Aasiya. Shirkadaha waaweyn ee saldhigyadoodu kala duwan ay ku yaalaan dunida caalamka ayaa ka mid ah meelaha saameynta xooggan uu ku yeelan doono canshuurta uu ku dhawaaqay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Ra-iisul wasaaraha Australia ayaa sheegay in canshuurahan ay yihiin kuwo aan loo heli karin wax qiil ah oo aysan ahayn ficil saaxiibtinimo. Shiinaha ayaa dhankiisa damaca arrintaasi la xiriira ka hor yimid, islamarkaana gaashaanka u duruuray kuna hanjabay in uu qaadi doono tallaabooyin arrintaasi la xiriira. Madaxda kala duwan ee hogaamisa Midowda Yurub iyo kuwo kale oo caalamka ayaa dhankooda qorsheynaya in ay ka hadlaan arrimaha la xiriira canshuuraha xaddhaafka ah oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, kuwaasi oo saameynaya ganacsiga tegi doona waddankaasi Maraykanka. Waa hagaag, guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal. Tan iyo kulanti dambe, nabad gelyo.